Shiicada waxaa weeye mashaakilka haysta waxaa ka mid ah, culimmadu waxay yidhaahaan almubtadic tanqalib calayhi almawaasiin asharciya fayara almacruufa munkaran walmunkara macruufa. Qofka haddii mubtadic uu yahay, halbeegyada sharciga ayaa ku dabagedooma, fayara almacruufa munkaran walmunkara macruufan. Wixii munkarka ahaana wuxuu u arki inuu macruuf yahay, macruufkiina wuxuu u arkay wax munkar ah. Iyaga hadda waxay qabaan Abi Taalib inuu muslim yahay. Axaadiistii sunanta iyo saxiixaynka iyo kulli waxay tarjamaysanayaan baabu muwaaraati almushriki. Sayidunaa Caliya isaga naftiisa wuxuu leeyahay ina camaka ashaykha daalla, waa wiilkiisa yaa uga xog ogaalsan. Waxaa kale aanu ku soo qaadannay Bukhaariga, Saxiixu Albukhaari, waxaanu ku soo qaadannay Cabbaas inuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: hal agnayta can camika fainahu kaana yaxuuduka wayaqdabu laka. Adeerkaa wax ma ku tartay Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam? Liannahu adiga dartaa ayuu u caroon jiray waana ku difaaci jiray. Xaqiiqaduna sidaasay ahayd oo kulligeena waan la jeclayn haddii Ilaahay uu soo hanuunin lahaa nabiga adeerkii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, aadan ula jeclaan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadartiisii ayaa sidaas ku dhacday. Waxaana mufasiriintu ay leeyihiin waa adeerkii uu ku soo degay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, oo aayadduba isagay ku soo degtay Abu Taalib. Marka mawaasiinta sharcigaa, halbeegyada sharciga uu ku dabagedoomay waxaa ka mid ah dadkii axaadiista sida qoraxdaasoo kale noogu muuqanaysa nabigu jannada uu ugu bishaareeyey, oo Sayidunaa Abubakar iyo Sayidunaa Cumar iyo Sayidunaa Cuthmaanna waxay tarjamaysanayaan baabu kufri halaathati. In badanna waa ku celcelinay, in badan waa ku celcelinay Bixaaru Lanwaar, baabu kufri halaathatina waa tarjamaysanaya. Markii axaadiista nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu leeyahay hala asturo oo iyo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi xadiiskii Bukhaariga uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: huwa fii daxdaaxin min naar, xeebta naartuu ku sugan yahi uu yidhi, xeebta naarta ayuu ku sugan yihi Abi Taalib nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar, aniga ma ahaatayne dabaqa ugu hooseysuu jiifan lahaa, intaasaan u tarayuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiska Bukhaariga ayaan ku soo qaadanay axaadiistii. Marka dadkii sida ay u caddeedo ummadda ugu khayrka badnaana waa gaalaysiinaya oo baabu kufri halaathati tarjamaysanaya. Abu Daalib oo sha'nigiisu sidan u cadyahana waxay leeyihiin muslim uu ahaa. Qadiyadana ma aha qadiyo hadda bilaabatay, shiicadii hore iyo raafidadii hore way qabi jireen fikirkan. Waxaana noo sheegaya xaafidka. Xaafidka markuu sharxayay xadiiska Bukhaari wuxuu yidhi: wawaqaftu calaa juz'in jamacahu bacdu ahli rafdi. Waxaan dul istaaguu yidhi oon ogaaday kitaab raafidada ee shiicadu ay aruuriyeen. Sharxa Bukhaariga ayuu ku leeyahay xaafidku, kitaabkaasaan dul istaaguu yidhi. Akhara fiihi min alaxaadiisi alwaahiya, waxay ka buuxiyeen uu yidhi axaadiis daciif ah addaalati calaa islaami Abi Taalibin. Axaadiistaasoo ay leeyihiin waxay tusineen Abu Taalib inuu muslim ahaa. Walaa yahbutu min dalika shayun, walaa yahbutu min dalika shayun, wax ka sugnaadana ma jiro. Axaadiisay u raadinayaan oo daciifa sida xaafidku inoo sheegay. Dadkii sida qoraxdaas oo kale ay noogu caddahay jannada loogu bishaareeyena waxaa la tarjamaysanaa baabu kufri halaathati. Weliba Ibnu Casaakir kitaabkiisa Tabyiin Kadib Almuftari fii ma nusiba ila alimaam Abilxasan Alashcari, kitaabkaa wuxuu ku sheegay raafidadii iyo shiicadii inay gubeen qabrigii Sayd Cuthmaan, colaadda ay u qabaan. Markuu ka tarjaynayo Alxasan Alashcari wuxuu leeyahay: alraafida axraquu qabra Cuthmaan. Marka dadka noocaasoo kale ah ayaa waxay leeyihiin dadaan caqiide iyo diin u wadnaa. Sayd Cuthmaanay gubeenuu leeyahay qabrigiisii raafidadii. Qof walba ha ka muraajaceeyo, ha ka fiiriyo Tabyiin Kadib Ilmuftari. Markuu radinayey Abucaliy Alahwaazi, markuu radinayey ayuu ku soo qaaday oo wuxuu leeyahay Abulxasan Alashcari haddii Abulcaliy Alahwaazi uu dhibay, manqabaya ammaanay u tahay, liannahu Sayd Cuthmaanba waxaa dhibi jira u yidhi shiicaya raafido, bal qabrigiisii gubeenuu yidhi, colaadda ay u qabaan.